Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka ee Togdheer ayaa fariin u diray maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay wasaaradda waxbarashada ee gobolku ay ka soo saartay go'aamo ay ku socodsiinayso maamulayaasha dugsiyada in ay xilli isku mid ah furaan sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiyada gobolka. Ugu horey waa kan isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo faahfaahinaya go'aamadani.
Runtii dee waxbarashadu waxay ku socotaa schedule iyo kaltarsi ah habraaca waxdhigista oo kala xadaynaya runtii xilliga iskuulka la furayo, xilliga la xidhayo iyo xilliga dib loo furayo, kaasoo sanad walba ay diyaariso wasaaraddu runtii in xillina la wada furo, xillina la wada xidho, si loo ilaaliyo habraaca taxanaha waxbarashada iyo xilliyada si la isugu jaangooyo. Waxaa runtii markaa uu inoo furmayaan sanad dugsiyeedkii cusbaa sida kaltarsiga uu dhigayo 10-ka bisha sideedaad ayuu ku eegyahay fasaxii weynaa. Waxaase jirta in iiddii ay ku xigto oo ah 11-ka iyo 12-ka, maadaama ay markaa iiddii ku xigto ayaamaha khayrka leh cibaadada leh marka laga baxo, waxa uun si wanaagsan dugsiyadu dhammaantood ay u furmayaan 13-ka bisha sideedaad. Waxaan markaa halkaa ku adkaynaynaa, halkan u marinaynaa dhammaan, kana wada hadalay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer in si habsami ah oo isku wakhti ah ay mar u wada furmaan, iyadoo la ilaalinayo nidaamka iyo wada socoshada waxbarashada, danna aanay u ahayn in ubadka qaarna wakhti ka lumo, qaarna wakhti dheeraada oo aan ku jirin kaltarsiga lagu xareeyo dugsiyada. Waxaan halkan runtii maanta oo bishii kow tahay uga marinaynaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer oo ay ugu horeeyaan maamulayaasha dugsiyada, mas-uuliyiinta mulkiilayaasha ka ah ama dugsiyada gaarka ah, waalidiinta ardayda iyo ardayda dhammaantood. Waxaan halkan u marinaynaa
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in go'aamadan wasaaradda waxbarashada ciddii u hoggaansami weyda ay tallaabo sharciga ah ka qaadi doonaan.
Amba maamulka gobolka ee waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana aad iyo aad u muhiim ah sidaa uu sheegay maamulka gobolka ee waxbarashadu in brivatka iyo publicuba isla maalin iyo isku wakti marna la furo marna la xidho. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa oon adkaynayaa inay la socdaan, amba public ha noqdo amba privateba ha noqdee, inay ogaadaan systemkaas ay maamulku soo dhigeen. Annaguna waan taageersannahay haddaanu ciidanka booliiska nahay, waxna waan ka qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa taliyayaasha saldhigyada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu dambeyntii kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay waajib ku tahay dugsiyada gobolku inay fuliyaan go'aamadani ee wasaaradda waxbarashada ee gobolku ay soo saartay.
Ama aanu ka bayaamino in furitaankii sanad dugsiyeedka 2019 2020 uu noqon doono bishan aynu ku jirno ee Ogos, haddii Allaha awoodda la ogolaado, 13-keeda. Intaa ka horeysa waxaa la farayaa ama loo sheegayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada babliga iyo kuwa barayfatkaaba inay sidaa ula socdaan. Sidoo kale waalidiinta waxaan iyagana ka codsanaynaa inay wixii maaragtay ka horeeya intaa ka horeeya aanay carruurtooda dugsiyada geyn karin oo aanay u diri karin, maadaama aanay iskuulladii weli furmin, lana furi doono 13-ka bisha Ogos oo ku beegan bacdaliidda. Markaa maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay oo runtii ah dad noo dhega nugul oo wixii aanu u soo jeedino naga aqbala oo maaragtay la shaqeeyo, wada shaqayn wanaagsani ay naga dhaxayso, inay iyaguna sidaa ula socdaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.